Tignikadan baxday adaa fakiyey, inaan qabsanaan rabnay haddaan Hawiye nahay. Hadda ma fahmaysaa? Marka Salbalaar taariikhda haddaan gadaal ugu noqonno, 95-tii saasay ahayd markay Baydhabo qabsatay. Macnihii nin kasta oo ama guddoomiye ah ama hay-ad haysta gurigiisii qab aa la siinaya. Marka gurigiisii qab la siiyo, Salbalaar Caydiid waa la biliqaysanaya. Hadda ma fahmaysaa? Haddii la rabana macnihii waa la xiraaye, haddii la rabo waa la dilaayay. Marka tabtii waay hadda already Baydhabo guddoomiyaha iyadoo loo yeeri karo Watiin, ilan madaxtooyada buu joogay maalin soomaan, meesha wax lagu weydiin karay, laakiin hal mar unbaa qam la siiyey. Qamtana waxay ku soo aaday markay ciidankii uu fakaday iyo hubkii. Marka ninkan hadda haddaan sirta ku siiy, waxaa lagu haystaa ciidankii iyo hubkii aawe, xaggee geyse? Ken adaa fakiyey, annaga hubkii inaan idinka dhignaan rabnay. Xisaabta waa sidaas. Okay, falsafad baa nin baa wuxuu leeyay, ugaaska South West hubka Mareexaan may u geeyeen? Hubkaasi isaga ah luuqaa la geeyey, hadda luuqay joogaan, waa ku tusi karaa. Horaan waxaan kugu sheegay Lafta Gareen iyo Axmed Madoobe in ay isbahaysi yihiin, Kenya ay dabada la galeen, qorshuhuna uu yahay, ma arkaysa, inay Baraawe weeraraan, halka Xasan Sheekh Maxamuud uu rabo inuu Gedo weeraro, uu qabsado. Hadda ma fahmaysaa? Marka macnihii xisaabta isbahaysi somehow ayay u eg tahay as Jubbaland, maadaama Xasan Sheekh Maxamuud uu rabo inuu Gedo weeraro iyo Kismaayo inta uusan na soo aadin, annagana Baraawe oo caasimadda Koonfur Galbeed ayaan weeraraynaa. Baraawe markaan weerarno, doorashada Koonfur Galbeed, ma arkayse, macnihii maadaama aan qabannay Baraawe ayaaba madaxtooye ka dhiganayna, toos uga howlgalaynaa. Waxaadna og tahay ciidankan keliya ha fiirinin, ciidankii Baraawe joogay intaan Baydhabo la qabanin, Baydhabo sooma aadin, Xamarna ma aadin. Daraawiishta dooman ayaa laga saaray Baraawe, waxa weeye Kismaaya ay galeen. Qodobkaas inaa ogaatid waayo, not only this. Marka Kismaayana hadda waxaa ka taliya Jubbaland sidaan ogahay. Ma arkaysa, macnihi Gedana Mareexaanku waxbuu ka degan yahay, laakiin macallin weynaa jooga meeshaasi hadda Yurkud, meesha hadda ciidamada ay gaareen. Marka Gedana hadda kolley Jubbaland ay ka tirsan tahay. Marka Xasan oo raba inuu Kismaayo iyo Doolow weeraro iyo Axmed Madoobe iyo Lafta Gareen oo raba Baydhabo horteed inay Baraawe soo weeraraan oo ay qabsadaan, oo Xasan Sheekh Maxamuud isagoo xagga ku maqan in Baraawe iyo Marka iyo Afgooye ay u fadhiistaan waddadii Xamar iyo Afgooye inay kala xiraan dagaalkaba, meeshii Baydhabo keliya lagu dagaalami lahaa, Baydhabo arbushaad yaraa ku filan, in xabadda ay ka bilaabato Marka, Afgooye iyo, ma arkaysa, macnihii Baraawe iyo Wallaweyn in ay ka shanqarto. Oo Hawiye sidiisaba muxuu intaan dhulan noo soo dhex maray? Soo Digil Miriflama deganin. Bahasha waa sidaas. Doctor Cali Saciid Fiqiyaa ku jira oo markay Lafta Gareen uu yidhi, "Warniyow, adaa guddoomiyaha kusima xataa maa joogtid," yiri, Hawiye oo gobolka Shabeellada Hoose haysta Baydhabo hadduu soo gaaro mana aamini karno ilaa iyo keeni ugu dambeeya uu dhinto. Ma arkaysa, markaan guryihiisa waa inaan xabadda ugu geynaa, khasab waay. Macnihii yani gadaaluu ku jiraa isaguna Doctor Cali Saciid Fiqi, ninka Turkiga warqadda ka qoray. Marka isku soo wada duub, sirtaa sii daynina laleeyahay. War anugu sir hadda yaa lacag igu siiya? Aniga wixii jira waa sheegaya, necbow ama jeclow, sir iyo sir la-aan male meesha. Macnihii qabri iyo qofka loo wado lama kala qariyo. Macnihii Xasan Sheekh Maxamuud iyo Hawiye inay Baydhabo ku duuleen sir miya? Ma siraysanaynaa? Waayahay, Raxaweyne inay dagaalanto ama inay isdhiibto sir maan ka dhigaynaa? Xasan Sheekh Maxamuud inuu hubka ka dhigaayo Raxweyn uu u kacay ma sir miya? Raxweyne in hubka laga dhigi rabo inay ka taxdirto dagaalanto hadday rabto sir miya? Sir maan ka dhiganaynaa? 8 iyo 9 in xisaab noocaasi ay socoto sir miya? Sir ma aan ma siraysan karno. Marka walaalayaal, arrinta macnihii meeshaasay maraysaa. Marka Watiin kolley wixii kusoo kordha waan arkayna, lakin hubkii mar haddii macnihii uu baxay, ciidankii ay baxeen oo shalay ciidamo ay baxeen oo kale magaalada, xalayna ciidamo ay ka baxeen, waa dareemi kartaa. Magaaladiina, ma arkaysa, macnihii la yiri.
Wax badbaado Koonfur Galbeed la yidhahda ma jiro. Ma arkaysa macnihii magaalada ka baxa oo ma arkaysa hubka dhiga, waa laydin qaramaynaya. Marka la dhiga markaasi kadibna, ma arkaysa macnihii Aadan Yabaal iyo waxaa laydinku shubayaa gobollo kale la leeyahay. Marka in hubka dhigis ay tahay, I think, ma arkaysa qofna caad kama saarna. Isku soo wada dub, hubkan baxay iyo ciidankan sidaasi may ku baxeen aragtidaada, mise dagaal hadda ayuu kow yahay? Adigu maxay kula tahay? Ma laisku jabhadayn doonaa? Ma arkayse ma la dagaalami doonaa, mise sidaan ayay macnihii Baydhabo nabad ku ahaan doontaa oo ma arkayse sidaan weligood Hawiisaan may ku joogi doonaan? Adigu maxay kula tahay? This is it. Laakiin waxaan lagu qudbasiraynaynin ayaa waxaa ah in ma arkayse macnihii Hawiye yacni hubka dhigis Digil iyo Mirifle uu doonayo, inuu Digil iyo Mirifle hubka ka dhigo inuu rabo, taasi ma qudbasiraysanayno, iyagana hadda way ogyihiin. Laakiin marka ugu horreysa waxaa la leeyahay hariinaan hubka ka dhigaynaa, iyagaa dowlad meeshaan ka ahaa. Bilowgii marka la yimaadayna muxuu yidhi Xasan Sheekh Maxamuud 15-kii May markii 2022 kursiga uu qabsaday? Aargoosi siyaasadeed wuu dhammaaday. 3 maalmoodna waxaa lagu duulay gurigii Fahad Yaasiin, buruufyadiisii iyo wixiiyaa lasoo billiqaystay. Baydhabana hayaan dhoweyd markii la tegey, nimankan waxay dhaheen aargoosi ma jiro, tixraac ma jiro, dadku waa walaalo, waa la wada shaqayn. Intay ka dhacday Robow iyo markay Baydhabo ay tegeen. Laakiin maxaa dhacay markii dambe? Dadkii soo galay oo macnihii dowladnimaa shaqaynaysa marka loo sheegay, heshiis ku soo galay in hubka laga dhigay. Soo ma jeedid? Marka ballan ma fulayso dhanka Salbalaar. Marba hubka dhigis hadday bilaabato, marka cid la reebaayo inaysan jirinin oo dadka o dhan hubka laga dhigaayo, xataa kuwa hadda la jira maaragta, waa sidii 95-tii, kuwa hadda la jira Aadan Madoobe iyo qoyskiisii, marka ugu dambaysa iyagana hubkaa laga dhigaya. Marka kuwaan laga wada dhigo waa laga dhigaya. Laakiin ma u malaynayo in qabiil maanta hubkiisi hoo dhahayo, caqliga sheegaayo in maantay Hirshabelle iyo Galmudug qabiilaadka degan ee Hawiyaha ah teedhisabanno iyo suugag la sii siiyo oo ma arkaysa beebe la siiyo, maca shabaabkooda hubkii dowladda Soomaaliyeed uu ka dhexeeyey la siiyo, la yidhaahdo ma arkaysa macnihii Raxaweyna qabiil kasta AK-47 iyo baskoolad xataa looma dhaafayo, guri guri baa loo gelayaa, laf lafaa looga dhigayaa. Bal adigu inta geli, inta ka bixi 2026 Raxaweyn intaas hadday ogolaato iyaday u taallaa. Nin baa wuxuu leeyahy "Caddow soo qabo." Walaalow, aniga caddow meel iima fafadhiyo, inaa ogaatid waa midaas. Qofka siyaasiga ah hadduu rabo ama sarkaalka isagaa isoo wacanahay, aniga hadduu isoo waco waraysi waa ka qaadi. Laakiin ma arkaysa inaan tuugsado "Walaalow, waraysi ma kaa qaadayaa wasiir, xildhibaan" ma dhahayo. Aniga dabeecaddaas uma samaysni, inaa ogaatid waa Aadan Salaad ninka yidhahan "Cadow soo qabo, cadow soo qabo, cadow soo qabo." Sabuuradda macnihii erayo kale kusoo qor, yani hal erey keliya all the time ka soo buuxin dadka xushmadee. Anigu qofka hadduu soo wactamaayo waa siinayaa inuu hadlo, siyaasi ha noqdo, shacab ha noqdo. Laakiin nin gurigiisi jiifa gaw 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 aan ku waraysto, gaw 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 gaw, suxufiyiinta sidaas u samaysan ma ahi. Qodobkaas inaa ogaatid waa. Marka yacni tensionka waxba aadan ku daalin. Waxaa weeye sideed nimanka la yidhaahdo oo yiri macnihi ma og tahay Schwerpunkt dhaa Jarmalka hadalka meel u dhintuu leeyahy. Sideed nimanka la yidhahdo waxay dhaheen: "Saaxiibayaal, Digil iyo Mirifle haddaan nahay iyo in dadka nala degan, qof kor nooga keenay mana xukumaayo, dagaalaa dhacaya, annagaa isdooranayna. Ama sagaal ha soo baxo ha loo codeeyo, ama sideed ha soo baxo, ama Digil ha soo baxo, ama Biimaal ha soo baxo, qofkii meeshaan annaga aan dooranno, walaalayaalo, wuu noo talin, waa la shaqaynaynaa." Kow, amaa qof la keenay, sideed ha noqdo, sagaal ha noqdo, ama Digil ha noqdo, oo Hawiye keensaday, ma noo talinaayo. Sidaasi Digil iyo Mirifle oo dhan markii hore way dheheen malaaqyada, laakiin markii dambe waa loo kala warramay. Ma arkayse macnihii malaaqyada ma ahan, yani siyaasiyiinta nimanka sagaalaad badankood Aadan Madoobe ama Xuseen mid iyaga ka dhashay in la dul saaray ogolaadeen Digil iyo Mirifle. Nimanka sideed waxay dhaheen: "Nin naloo keenay Ma ogolin, ama sideed ha noqdo ama sagaal ha noqdo ama Digil ha noqdo, ilan xisaabta meeshay joogto inaan ku darsiyo waay farta. Ciddii qaldanna idinkaa sheegi karaa. Sidoo kale waxay dhaheen sagaalku waa tookadeenna. Aadan Madoobaa horboodaya. Waxay dhaheen waa tookadeenna. Sideed waxay dhaheen tooka wax la yidhahdaa ma jiro, annaga tooka feere ma nihin. Haddaan nahay Digil Mirifle, macnihi tooka feere ma nihin. Yacni sideedna wuu tartami karaa, sagaalna wuu tartami karaa, Digilna wuu tartami karaa. Dhammaan dadka reer Maryland haddaan nahay doorasho furan oo loo tartamayaan rabnaa. Laakiin macnihii sideedow, Shariif Xasan idinkuu idinka dhashay, Lafta Gareen idinkuu idinka dhashay. Ma arkayse macnihii annaga Lafta Gareenna ma keensanay dheheen, Shariif Xasanna ma keensan, sideedna ma keensan, Miriflena ma keensan, Digil Miriflena ma keensan, korkaana laga saaray. Marka korka saarid Lafta Gareenaa noogu dambaysa. Annagu waa inaan isdooranaa. Sagaalka marka waxay dhaheen Lafta Gareen iyo Shariif Xasan haddii la keensaday oo Hawiyi Daarood labadaba ay keensadeen, haddana maxaa ku diidantihiin annagana keenna sagaalka ah in ma arkaysa macnihii Hawiye uu keensado oo aad nala shaqaysaan? Maxaa noo takooraysaan? Sideedku waxay dhaheen takoor ma ahan, Shariif Xasan iyo Lafta Gareen Hawiye Daarooda keensaday, annaga dushaana laga saaray haddaan Digil Mirifle nahay. Marka dulka saarid ha naga dhammaato. Hadda waaba nala qabsaday, aan isxorayno, annagana aan isdooranno. Iyo maya, ma arkayse macnihii Hawiyena ma qabsanin, waxay la mid yihiin Shariif Xasan iyo Lafta Gareen oo kale oo macnihii nala kor saaray, kana korsaarka aan ogolaano. Xisaabta meeshaasay joogtaa niyow, ma fahmaysaa? Yaan been laguu sheegin. Saas miya ahaa? Okay, ma waxaad leedihiin tookadeenna waaye oo lama tartamaayo? Haa. Oo ma waxaad leedihiin Hawiye nama haysto, korsaarkana waa ogolnahay? Waayo, hadduusan Hawiyena haysan, korsaarka see ku ogolaanay? Korsaarka macnihiisu in nala haysta soomaan. Hadday sidaasi tahay oo macnihii korsaar khasab waa inaad ogolaataan haddaad leedihiin, saaxiibayaal, annaga cashuurteenna nagama qaadayo qof Hawiye uu meeshaan keensaday. Annagaa dukaamada u badan beledkan, annagaa u badan. Hadduu rabo beledka noo burburo, laakiin waa ku dagaalamaynaa. Markaasi korsaarka iyo Hawiyaha isku si baan ula dagaalamaynaa. Markaan xorowno markaasi kadib ama aan midowno ama aan kala tagno, laakiin this is siyeed territorial. Idinku gobolkiina aada, meeshaasi ku shaqaysta haddaad rabtaan, geysta Hawiyaha. Horta xisaab meeshaasay joogtaa. Marka aniga su-aalaan ku weydiinaya, marka su-aasha aan ku weydiinaya waxay tahay: ma aaminsan tahay in Digil Miriflaha ay tookaystaan kursigan, macnihii baas inay tookaystaan ma aaminsan tahay oo macnihii tooka tooka ay u fuulaan? Qodobkaasi ka soo jawaab. Tan labaad, ma arkayse macnihii Shariif Xasan iyo Lafta Gareen sideed bay u dhasheen, korsaar baan macnihii aan kula shaqaynay, annagana keenna sagaalka ah korsaarka na loogu keeno, ogolaada, la shaqeeya. Taasi ma saxan tahay iyadana mise way qaldan tahay? Su-aalahaasi waxaa la rabaa dadka Mirifle inay ka jawaabaan, not even Digil. Jawaabaan rabnaa. Xisaabta meeshaasay joogtaa. Macnihii korsaar ogolaada aan la shaqayno naga dhashay sagaal, saasay dheheen. Sideed waxay dhaheen korsaar ma ogolin annaga, sagaal haddaad tihiin ama sideed, kii annaga aan dooranno iyo Digil aa meeshaan ka shaqaynayo. Niyow, xisaabta meeshaasay joogtaa. Waxba yaan been laguu sheegin, waxba yaanan lagu munaafaqaynin, yaxba yani been yaan laguu sheeg sheegin. This is the fact. Ma ogta hadalka meeluu u dhintuu leeyahy? Xaqiiqada Baydhabo taallaa waa sidaasi. Waxaana intaasi la sii jirta hubka dhigis. Hubka dhigistana macnihii Hawiye dhammaan inuu hubka dhiguu rabaa, uu dadkan macnihi wada liqo.
Laakiin haddana macnihii Digil iyo Miriflaha qabiilaad baa waxay u arkayaan qabiil hebel horta hubka hadda laga soo dhigo, haddana kaasa laga dhigo, meeshaan idinkaa power ku yeelanaya. Waxaa ka mid ah Aadan Madoobe iyo qoyskiisa, sidaasay aaminsan yihiin. Waxay leeyihin Hariin hubka laga dhigo, Eelaay hubka laga dhigo, Boqol Hore hubka laga dhigo, Laysaan hubka laga dhigo, ma Lawaaya ila tartami karaa dhowdi, ma Geelidla ila tartami karaa dhowdi? Marka Aadan Madoobe waa ninka diiday xataa wiil hadama ah oo kusimaha madaxweynaha Koonfur Galbeed ah, hadduu system ilaalinayo ayuu kusiminimadu u diiday wasiirka maaliyadda. Ila ninka Koonfur Galbeed madaxweynaha kusimo isagu ah, ninka diiday Aadan Madoobe waay. Marka xisaabtan baasna wuu wataa. Marka insha Allahu tacaala qof walba ra'yigiisaan eegi doonaa. Ma arkaysa macnihii dhegaystayaasha iyo daawadayaasha qiimaha iyo qaayaalahow, ma arkaysa qof walba wuxuu aaminsan yahay wuu hadli karaa, laakiin xisaab meeshaasay joogtaa, ma fahamta? Yaa saxan marka? Muxuu yidhi Isaaq Aadan? Iyagaa keenay sideed lagu soo duulo Koonfur Galbeed. Ma fahmin aniga taas, hadalkaasi ma fahmin. Sheekh Qaasim Sheekh Saalaxa arrinkan laxminaya. Sheekh Qaasim, soo dhowow.
Aadanow, waa ku salaamayaa.
Sheekh Qaasim, waaqacan Baydhabo yaalla ha ka warwareegin. Waaqaca waxaa weeye, ma arkaysa macnihii Aadan Madoobe wuxuu yidhi sagaal ayaa meeshan iska leh, Lafta Gareen iyo ninka la yidhaahdo Shariif Xasan sideeday ahaayeen, waktigooda way soo qaateen, tookadeenna waay. Tooka maxaa ka aaminsan tahay? Kow. Midda labaadna, nimanka macnihii sideedaad waxay dhaheen annaga qofna la kor saaray marnaba meeshaan kama shaqaynayo. Sideed ha noqdo, sagaal ha noqdo, Digil ha noqdo, qofkii annaga aan dooranno ayaa meeshaan ka shaqaynayo, laakiin nin inta nala kor saaray dambe ma ka shaqaynayo oo cashuurteenna u diraayo Hawiye. Sagaalna waxay dhaheen ogolaada tookadeenna qof la kor saaray haddii labadii hore sideed ay ka dhasheen. Hubka dhigistina way bilaabatay Hawiye, waad u jeedaan. Marka adiga adoonan macnihi meelo kala marin, arrintan Baydhabo ka taagan maxay noqonaysaa? Laxankaaga waa sidee, iyadoo macnihii caadifad iyo qabyaalad aan ahayn, laakiin waaqaca kama gambanayno, muxuu yahay?
Aadano, horta laba waaye. Midda koobaad, waxyaabo oo saa sheegtay, waaqaca wax la yidhaahdo ama waktiga wax la yidhaahdo wuu jiraa, laakiin dastuurka loogama qornayn. Dastuurka Waqooyi Bari oo kale hadda waxaa ku qoran marna inay Dhulbahanto madaxweyne noqoto, marna Warsangeli. Waa la qoray, tookaysiyaa la qoray. Waad og tahay Hawiye iyo Daarood inay madaxweyne marba mid noqdo ma qorna, laakiin waaqac waxaa la yidhi madaxweyne hadduu noqdo sanadkan Hawiye, sanadka kale Daarood ha qaato. Ayagaa iska dhaadhiciyey tookaysiga noocaas ah. Haddii madaxweyne noqdo Hawiye, ra'iisul wasaare ha noqdo ma aragtay Daarood. Waa waxaa la yidhaahdaa waaqaca ama iska dhaadhicin. Okay, wixii haddaysan sharuud ahayn, laakiin waaqaca iyo awood qaybsiga iyo Soomaalida iyo 4.5-kii iyo reeraha iyo haddii la fiiriyo, aniga taas dhib uma arko. Oo mar in la yidhaahdo sideedaa xukumay, sagaalaa iska leh, waa waaqaca. Laakiin arrinta labaad maxay tahay? Hadda arrinta labaad waxa weeyaan iskeensashada iyo dhibaatadeeda. Haddaba waxay dhihi karaan anagaa iskale, haya lahaada, laakiin Aadan Marow marabna annagu, way dhihi karaan, xaqay u leeyihiin. Nin ma aragtay caadaqaata ah ama qaladkiisa la arkay, hadda dhibaatay ku tahay dalka iyo dadka. Nin qaldan in ma aragtay qalad qalad lagu saxo, khasaarooyin waaweyn bay leeyihiin. Aadan Madoobe hadda ninkan oo dhibaatada badan oo Hawiye la shaqayntana uu ku dheereeyo, caasimadiisii uusan ka hadlaynin, oo caasimadda hadda maanta sooma caasimadda Koonfur Galbeed maanta waxa weeyaan waa Baraawe, kama hadlo. Haddii asaga uu saas leeyahay oo waa run oo tookaysiyaan rabnaa hadday leeyihiin, Aadan Madoobe shuruudo badan ayaa laga rabaanaya oo ka mid ah in Hawiyaha meesha ka saaro, oo ka mid ah Baraaba inuu ka saaro si bareer ah, siday dadka u dhaqmayaan. Saciid Daney, ninka la yidhaahdo Cali Guudlaawe, ninka la yidhaahdo Qoorqoor, ninka la yidhaahdo muxuu ahaa, ninka la yidhaahdo Fardhiye, ninka la yidhaahdo Ciro, ninka la yidhaahdo Axmed Madoobe, siduu u dhaqmaayo dowladda federaalka saaka hadduu ka soo wada dareerinayo oo Raxweyn waxay ay rabto waa la ogyahay, waxa dulsaarka u diidanaya waa la ogyahay. Shabeellada Hoose oo la qaatay 10 sano ka hor hadduu ka soo kala dareerinayo, hadda Aadan Madoobe annagu maxaan u cabaadaynaa in dulsaar iyo Hawiyo oo inuuna xukumo ama nin ayaga noo keensaday in na xukumo. Haddii uu leeyahay aniga intaas waan samaynayaa, maxaa aniga markaas tookaysigiina waa loo oggolaanayaa, isla asigiyaa loo oggolaanayaa wax walba. Laakiin nin mindiyaashiisa wata oo Hawiye dabada ka wata oo dhahaya xariin hubka laga dhigo, haddii asaga run qabo, fiiri Qoorqoor ninka la leeyahay hadda wuxuu leeyahay 100 mucaaraduu leeyahay. Waa ogtahay Habargidir, Sacad, Saleemaan, Saruur hubkooday haystaan. Cid faragelin baa la yidhaha. Faragelintu waaba faragelinta tan ugu xun waay. Hubkaaga iska dhig, aan ku dilo, aan ku naagaysto waay. Adduunka waa la ogyahay ragnimadu laguu sheegayo ninka waa inuu hubaysnaadaa. Ninaan hub haysan rag ma aha. Maxay ahayd, diinta islaamkana ma qabtaba oo Ilaahay wuxuu yidhi khuduu xidrakum, mar walba diyaar ahaada. Raggaa loola hadlaya, khuduu xidrakum, mar walba qorigaaga hayso waay. Aakhirkii sunnada nebigu waxay ku soo gebagabaysay, war haddaadan qori gadan karin, bistoolo gadan karin, warniyo ul samayso, ul samayso, usha ma arag bahalaa kugu soo bixi kara wax walba cadowga. Waatuu nebiga leeyahay waman taraka casaahu falaysa mina. War ninkii ushiisa ka tago aniga naga mid maaha. Digil Mirifle ushaa labata intay ka keeneen habeen iyo maalin masaajid. Haddaad waagii Siyaad Barre ama dawladda jirta haddaad masaajid soo aragtay aadanow, masaajidka ulaha iyo bakooradaha haddadan walaa xisaaba wey, looma wadan iska wada, looma wadan, sunno wey oo nabawi ah oo nebiga yidhi war ninka rag hadduu yahay waa inuu hubaysnaadaa. Tooreyda waa aragtay, aniga weligay abley iyo xirnaan jiray, bilaabaha la yidhahdo abley awoowayaashayaan ka dhaxlay oo abley baa la dhihi jiray, bilaabo dheer sida nimanka Ciisahoo kale ah ayaan lahaan jirnay oo dhowr bilaabo ah. Ma aragtay, aniga waxaan qaatay kan ableyga, habeen iyo maalinna waa la afeyn jiray, ilaa iyo reer timaha in laga xiro kalaa laga dhigi jiray, korkaa lagu baroobin jiray. Hubkaaga haddaad dhigtid rag ma tihid. Nebigana wuu sheegay, qur-aankana wuu sheegayaa. Oo waxaa kalaa sheegay ninkii Mukhtaar Robow. Mukhtaar Robow wuxuu yidhi nug hub haysada mahaabisma eeda, nug hub haysada khatara layi. Wuu og yahay ninka hadduu hubaysan yahay waa rag. Mukhtaar Robow 5 sano ina Godan muxuu iskaga reebay? Asoo la yidhi hala soo dilo, dil toogashaha lagu xukumay. Mukhtaar Robow Cali Abuu Mansuur 5 sano muxuu rag ku noqday? Mukhtaar Robow maanta waxaa loo oggolaaday wasiir. Muxuu wasiir ku noqday oo loo ilaalinaya? Hubkiisa. Hadda duurku hub kula jiraa ciidan la yidhaahdo wuxuu leeyahay Mukhtaar aad arkaysid, ciidan wuxuu leeyahay hadda inuu soo xareystaa laga yaabaa, ciidan Dulmadiid la yidhaahdo. Dulmadiid Shabaabkay la dagaalamaan, ayagana asalkooda waa Shabaab oo waxay ku jiraan Baaya Bakool intay ku jiraan waa ogna, weliba saldhigoodaan ogahay, ninka gacanta ku hayaan ogahay. Hadda waxaaba laga yaabaa asaga si hoos inuu lacag iyo wax walba siiyo. Weliba hadda wax dad hogaaminayo oo dhulkaas hadda lagu socdo Awdiinle, Dulmidiidkaasaa hoggaanka ah oo Mukhtaar iskale, Mukhtaara iskale. Ciidamada dagaalamayay, ciidamadii Berdaale ku dagaalamay kulligooda Mukhtaar ciidamadiisa waay, Dulmadiidaa la yidhaahdaa. Marka ninkan Aadan Madoobe hadduu leeyahay maxay ahayd, anigu keligayga wax ma noqon karo, keligayga wax ma noqon karo, in lay kaalmeeyaa rabaa, Hawiya ila guursadaa rabaa, naag keligayga ma guursan karo, Ama madaxweyne keligay ma noqon karo ilaa Hawiye. Hadda hayhaat taa ma shaqaynaysa, Aadanow, never. Waayo isteedyada kale aniga maxaan kaga duwanaa Hawiye? Keenid haddii la yidhaahdo, ninkaan la yidhaahdo Maxamed Cabdullaahi Farmaajo wax waa noo keenay, laakiin Hawiyo kale ma ahayn. Hawiye wuxuu ku leeyahay naagtaada aan kula qabo, guriga aan kula seexdo, naagta aan wax kugala dhalo. Dabcanna saas wey. Haddii marba uu leeyahay madaxweyne ku-xigeenaan raba, maxaa naga dhexeeya aniga madaxweyne ku-xigeen? Digil iyo Mirifle, Mirifla iska leh. Hadda fiiri, madaxweynaha Galmudug waa nin Habargidir ah, ku-xigeenka waa nin Mariixaana, waa Digil iyo Miriflu u dhigmaa. Meeqaa qabiila meesha degan? Shiiqaalaa degan, Jini iyo Jaambaa degan. Maxaa loo dhihi waayey madaxweyne ku-xigeenaan rabnaa? Macnaheedu waxa weeyaan Hawiye Shabeellada Hoose u soo socdaa. Hawiye go'aanuu ku gaaray Shabeellada Hoose inaysan ka soo bixin. Hawiye wuxuu rabaa 9 iyo 8 inuu isku diro, saas uu kaga faa'iidaysto. Annaga Aadan Madoobe hadda waa la siinaya jagada, laakiin waxaa laga rabaa ha hadlo, ha yidhaahdo Shabeellada Hoose gacanteena ha la soo geliyo. Shabeellada Hoose dayaarad in lagu dejiyo waa la diiday. Shabeellada Hoose darad ciidamadii waa laga saaray. Ciidamadii Koonfur Galbeed Axmed Madoobe agtiisay joogaan. Waa in waxaan la xaliyaa. Cabdicasiis sow meesha kama bahin? Cabdicasiis meesha hadduu ka baxay, Shabeellada Hoose si buuxda waa in gacanteena usoo gashaa. Maalintii Shabeellada Hoose si buuxda gacanteena usoo gasho, hadama aniga ninkaa rabnaan ka dooranaynaa. Sagaal keligiisa ma aha. Luwaay waa sagaal, Eyle waa sagaal, maxay ahayd? Sagaal keligiisa ma aha, ha keligiisa ma aha. Sagaal yaa xaq u siiyey? Xadama keliya meeshan qaadanaya. Sow ma jooga ninka la yidhahda Mursal? Waxaa jooga Mursal, waa inuu soo galaa tartanka, xaqu uu leeyahy, waa nin Luwaay ah. Maxay ahayd? Xadama waa nin sagaala. Maxay Eyle waa nin sagaala. Sagaaloo dhanaa meeshan ku heshiinayo. Kii ayaga ka dhiganaya Cabdalla Deerow aaway? Cabdalla Deerow Isaaq si kastaba halgamaaga weyn dadkiisa aaway? Waa in sagaala nin ayaga raali ka yihiin ay keensadaan, si shalayba sideed nin raali ka yihiin ay u keensadeen, ama nin lagu kalsoon yahay, ama nin xaniinyihiisa bannaanka yaallaan. Hadday leeyihiin sideed adigaba xaniinya kuma imaanin oo Maryaxaan iyo marna Abgaalaa ku keenay oo Shariif Xasan Abgaalaa keenay.